Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda afka lagu hayo. Haddaad hore u maqli jirtay eedaankiiba afka lagu hayaa marka la sooman yahay ee la sugayo salaada maqrib, dhawaaqeeda afka lagu hayaa, soo dhawaaqa lama sugi jirin. Tabti ayaa oo kale ayaa hadda waxa afka ku haya inuu ku dhawaaqana hadda loo diyaariyey oo hadaladii iyo nidaamkii qorshayaashii oo dhan laysku soo dubariday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qoraallo laga soo xigtay oo bartiisa lagu soo qoray ayaa iyadana lagu sheegay in aqoonsiga Somaliland hadda uu ku dhawaaqayo Trump. Haddaba waxaa jirta dhinaca kale cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa godadkii xajin waayey. Kooxihii ictisaamtii ayaa soo badheedhay oo markaa dhammaan Geeska Afrika oo dhan, ilaa Nairobi ilaa Xamar, dhan walba oo ay joogaan baroorta ayay isku dareen. Ninka la yidhahdo Sheekh Cali Wajiis Al Nijaas ee Xamar fadhiya iyo ka Umul la yidhahdo, Umul, Sheekh Umul baan u aqaanaanu, iyo Nairobi jooga ayaa kulligood hadda waxa ay isku soo wada sheegeen in ictisaamtoodii xitaa Hargeysa qaar baa jooga bay yidhahdeen oo nala fikir ah oo markaasi diidan bay yidhahdeen aqoonsiga Somaliland, oo diidan xitaa in madaxweyne Cira uu madaxweyne u yahay. Waxay yidhahdeen, waxay iyagu u yeedheen dee culimadooda oo markaa Xamar jooga iyo kuwa Nairobi jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, waxaanu ka midaysanahay bay yidhahdeen in aan Somaliland la aqoonsan oo ay Soomaaliya federaal haato. Haddaba waayo culimada ay magacaabeen ee ay sheegeen inay Hargeysa joogaan oo ay la mabda yihiin ictisaamta fadhida Xamar iyo Nairobi ee markaasi Sheekh Cali Wajiis Alnijaas uu ku dhawaaqay waraysi uu bixiyey mar dhaweytoole ayaan faahfaahin dheer idinka hayaa. Dhinaca kale, kii kale ictisaamta ugu waaweynaa ee markaa la lahaa gabadh Daarooda dhashay oo waa Eritreyaan ayaa isaguna cabaaday mar dhoweyd oo yidhi Ciraanu saaxiib aan jirnayo, marna Somaliland baan jecelahay buu yidhi. Hadda waa ninkii shalay toole intuu uu markaa soo xaydxaytay yidhi laba markab oo dagaal ay dowladda fadhiidka ahi ha kaxaysato Somaliland, ha lagu duulo, ha la burburiyo, markii heshiiska aqoonsiga iyo markaa bad isweydaarsiga ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Muuse Biixi ay kala saxeexdeen. Ictisaamtii barooranaysay ayuu ka mid ahaa. Haddaba ninka ay gabadha Daarood dhashay oo isagana wuxuu Somaliland kula coloobay aanu la garan waayey ayaa waxa uu hadda isna usoo tafaxaytay oo uu leeyahay Cabdiraxmaan Cira ayaan markaasi wuxuu yidhi dee aanu isku dhownahay, waxyaaba noocaasuu sheegayey. Marna wuu xanaalanayey, marna markaasi de wuu aflagaadaynayay, dhan walba jahwareerka. Haddaba kooxda ictisaam haysata maxay arkeen? Wixii ay arkeen ayaan haddaba idiin faahfaahinaya maanta godadka kasoo wada saaray. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Bishan Sebtembar ee sagaalaad waa bishii uu bilaabaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo fadhiga ay yeelanayaan golayaasha markaa Koongareska iyo Sanadka Maraykanku markaa hadda la hordhigi doono aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, xoogo dheeraada ayaa soo baxay. Madaxweyne Donald Trump ayaa markaasi hadda la hordhigay aqoonsiga Somaliland oo xitaa in uu ka amar loo siiyey, yani ama awood loo siiyey inuu act ku dhawaaqi karo, xeer isaga u gaar ah oo moogtahay dee sidii xeerarkii markaasi maalmihii xilkaasaa u qabsaday uu Presidential Act baa la dhahdaa. Wuxuu awood u leeyahay markaas inuu si gaara isagoon xitaa golayaasha suginba inuu ku dhawaaqi karo awood ama digreeto madaxweyne waxa loo yaqaano. Taasi ayaa hadda waxaa xogaa haddana soo gaadhay ay sheegayaan in ay hor taalo madaxweyne Trump miiskiisa. Marka la eego American interest, danta Maraykanka, yani waxa weeya gorgortan ma gelayso meelaha danaha Maraykanku uu yaalo. Xeer madaxweyne ayuu markaas kusoo saarayaa marka oo digreeto madaxweyne ku dhawaaqi karaa iyadoo la eegaya danta Maraykanku meesha ay muhiimadda weyn leedahay oo weliba xaalad deg degana ay ku sugan tahay, oo dhinac Chiniiskii uu ka cadaawadinayo, dhinaca markaasi kooxihii Carbeed iyo kuwii argagixisada ahaa oo iskaashanaya ay diinta ugu soo gabanayaan. Waa Jamhuuriyadda Somaliland oo cadaadis weynay uu saaran yahay. Haddaba madaxweynaha xeer ayaa digreeto inuu ku dhawaaqo ayaa hadda hor taalla oo miiskiisa taalla, xogta sida aanu ku helayno. Haddaba howlahaasi hadda isku dubadhacsan ayaa waxaa keentay in ay godadka ka soo baxaan Cadowga diidan aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan nimanka culimada sheegta ee argagixisada Ictisaamta, oo hadda dhinac wadamadan Carabta ay ka soo qaataan dee sadaqada ay ka soo urursadaan, way ogol yihiin. Waxay leeyihiin dee Islaamku inuu sida awoodo u yeesho dowlado badan waa la ogol yahay bay oranayaan, oo dowladaha yaryar ee Baxreyn, Qatar, waxaa yaryar ee moogtay gobolada Somaliland laaleeg inay dowlada way u aqoonsan yihiin, laakiin inay Somaliland dowlad noqoto oo ay markaasi awood yeelato, dhaqaalo yeelato, oo markaa dowlad madax bannaan ay noqoto way diidayn. Waxay leeyihin kitaabkii Qur-aanka ayay ku qoran tahay inay Soomaaliya iyo Somaliland ay isku dowlad ahaadaanoo midnimay u aaminsan yihiin. Waxaana ay diidan yihiin in uu markaasi amiirka Islaamka ee dowladda Somaliland inuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire yahayna way diidan yihiin. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh baa amiir u ah ama madaxweyne ah. Marka mabaadidoodu waxa weeyaan xasad iyo munaafaqad baa ka buuxda iyo cuqdi baa ka buuxa, kaasi oo ay diidan yihiin in ay Somaliland dowlad gaara noqoto, iyo qaab qabiilaysan bay u abaabulan yihiin. Xabka principleska marka la eego, nimanka daarodismku madax maraybaa awood u leh oo nimankan kale timirta ku quudiya dee xitaa u fadhiya Hargeysay sheegayaan, oo timirtaa yara sadaqada iyo moogta waxaa yara Qadar laga soo ururinaya usoo waraabowtaagga ayay kuwan Hargeysa u fadhiyay hadda ay carabaabayaana ay markaasi ku daba socdaan, ay taabiciyiin u yihiin. Ee Islaam iyo diintoona shuqul kuma laha marka runta la eego, principleska ay aaminsan yihiin la eego. Xaqiiqatanna imka waxay ogaadeen in ay Somaliland noqotay dowlad hadda madax bannaan oo awood yeelanaysa. Iminka Qadarta ay ku daba taxan yihiin in ay la shaqaysato wadamada gaalada way ogol yihiin, oo Maraykanka taabacsan tahay dee Qatar iyo dowladaha kaleba. Haddaba marka Somaliland la yidhahdo Maraykan baa aqoonsanayana, Ictisaam waxay ina leedahay waad gaalowdeen, Yuhuud baad la shaqaysateen. Ka timirta soo siinayaana Yuhuud iyo moogtay Maraykan buu la shaqaystaa. Marka waxa weeyaan waxaanay ku doodayaan been abuur iyo khiyaali inay tahay oo aanay diin iyo waxba toona shuqul ku lahayn. Halkaasay isku burinayaan oo inaad ogaataan ay tahay. Marka waxaa hadda la soo jeedinaya xitaa madaarista ay ku leeyihiin Somaliland in la ogaado, isha lagu hayo oo weliba laga feejignaado oo ubadka laga ilaaliyo ayaa muhiima, waayo wax khilaafsan Islaamka ayay ku dhaqmayaan. Diin maaha, waa argagixiso, wax isqarxin, balaayo, waxaasaa moogtahay ay ka buuxinayaan ubadka. Marka waa in loo feejignaado oo isha lagu haya baa laleeyahay nimanka dhaqdhaqaaqooga. Taas kaga kaale hadda way isa soo urursadeenoo kulli waxay ka dhawaaqeen Nairobi, waxay ka dhawaaqeen Xamar, qaarna waxay leeyahay Hargeysay noo joogaan buu yidhi. Sheekh Cali Wajiis Lijaas ninka la yidhaahdo oo markaa waraysi bixiyey baa khashafo siro badan oo yidhi kuwa jooga Hargeysa, wuxuu yidhi waa nala mabdi. Markaa nimanka uu sheegaya haddaba waayo way jiraan oo qaar dee godadka xajin waayey kolley oo maalmo dhoweed meelaha ka dhadhawaaqay waa la arkayey. Kuwaasi iyo wixii la halmaalana waxa weeyaan in laga feejignaado. Ninka la yidhahdo Idriis ayaa isaguna waxa uu yidhi aqoonsiga maxaad ku falaysaa buu taagan yahay, aqoonsiga iska ilaaliya buu yidhi. Yacni waxaa halkaa laga dareemayaa hadda inay Somaliland aqoonsigeedii uu markaasi diyaar yahay oo horumarkeedii diyaar yahay. Sidaa darteed ay xasadkiina markaasi hadda nimankaa culimada sheeganaya ay godadka xajin waayeen.